Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay waddada lagu gaarayo isku filnaanshaha iyo horumarka kobaca dhaqaalaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa korarka dakhliga gudaha ee dowladda ka soo gala.
Waddadu waxay tilmaamaysaa in badan baynu ka dhacsanay inaan waddada ku dhacno, waxyaalo badan bay leedahay. Marka waddadaa waa soo soconnay, intii hore dhan waa idinka warramay. Halkaan maanta ka taagannahay waddadaa iyo halkay ku dhammaan doonto ayay tahay inaad si fiican u fahamtaan oo dabeetana doodiinna iyo magaranaysa taladiinna iyo tilmaantiinna aad noo soo gudbisaan. Waddadaasi waxay odhanaysaa saddexdii biloodba dakhli noocaasoo kale inaad gaadho ayay odhanaysaa. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaana waa dakhliga adigu aad jeebkaa ka keento ayaa lagu shaqeeyaa.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa wadda qorshe dhowaan lagu dhisayo xafiisyada lagu qaadi doono canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Meelo badan oo cashuuraha lagu qaban lahaa ayaa dunsan, way naga dunsan yihiin. Eegada si fiican inuu wada socnaan rabaa. Meeshii cashuuraha lagu qabanayay ee degmooyinka Xamar, meelaha kale aanu tagnaba hadhowey, waa dunsan yihiin. In la dhisana waa loo baahan yahay. Haddii kale dadkii meela yimaadaan oo ay arrimahoodii iyo dacwadooda keenaan ama cashuurihii wixii lagu qabto systemka la geeyo ma jiraan. Waxaa markaa systemkeedii aan haynaa inaan dhowaan soo shaacin doono, ciddii ku guulaysatana laysla ogaan doono. Kuwaasaa la dhisi haddii ee baydmo dhowaan. Waxaa kaloo la dhisi meeshii turubataariyada oo berigii qaraxu meesha ka dhacay dekedda agteeda ku burburay, asagana waa la shaacin doonaa. Ciddii ku guulaysata ayaa dhisi doonta.
Isku dheelitirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa qayb ka ah sidii dalka loo gaarsiin lahaa nidaam maaliyadeed oo kobaca dhaqaale sameeya, sida uu yidhi wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Shaqaynayna oo kale arrimaha isku dheelitirka waddankani one nation weeyaan. Federaaleynta aad waxaan ugu mahad celinayaa nimanka wasiirada ah, wasiirada maaliyadda ka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, iyo sidaan u wada shaqayno. Waa isku xidhannahay, waa wada shaqaynaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii uu waddankani waddan u noqon lahaa oo haddii aan shir dad kale la galno aan inagoo Soomaaliya ula geli lahayn. Financeskeenaan ka hadlaynaa, governancekeenaan ka hadlaynaa, annagoo Soomaaliya oo dhinac ka wada fadhina miiska ya ee waxaan isku raacsannahay inaan danta Soomaalida ka hadalno.
Dakhliga ay aruuriyaan ama soo gala hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa la mideeyey ilaa iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa nidaam tilmaamaya daahfurnaan maaliyadeed ee Soomaaliya.
Annagoo tixraacayna qawaaniinteenna iyo baaqii dheeraa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuba jeediyeen in lacagaha lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda, ayaduna mas-uul idinka noqoto, ayaa iyadana aan hirgelinay. Waxaan markaa noo suurto gashay inaan soo wareejino dakhliyadii ay qaadi jireen wasaaradda kalluunka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda tacliinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga oo weli ku harsan yahay baasaboorkii, lacagtii baasaboor ku harsan yahay, iyagana aan ka ballansannahay, maxkamadaha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Tallaabooyinka la qorsheynayo in la dhaqangeliyo waxaa ka mid ah meelmarinta iyo hirgelinta miidaanta canshuuraha dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.